Mucaarad oon anigu dhegaysanaynaa ma jirto. Xisbiyada mucaaradku waaba rag, ma garanaysaa, aan lagu tashan karin oo habeenba waa nooc, habeen walba waa nooc. Marka xisbiyada mucaaradku iyagu muusahooda iyo ururadooda intaa aanu meesha usoo soconno ha eryadaan iyo Muuse doorashada ha qabto, sharciga ha la ilaaliyo, nabad ba wax lagu raadinaya. Qaar ba ilaa hadda waxay aaminsan yihiin nabad ba wax lagu helaya bay aaminsan yihiin. War nabad imisaad nabad ka shaqaysa horta? Dad kale nabad ba wax lagu helayaa iyo sidan waa lagu sii sidan khasaaro. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin jabhaddan iyo buur in la gala iyo in la dagaalama iyo waxba kuma soo kordhayaan. Waayo, maxay wax ku soo kordhayaan? Ii sheeg. Ma waxay wax ku soo kordhayaan? Nabadda ha la ilaaliyo, meesha ha la joogo, ee ninkaasu siduu doono ha yeele ee isaguna ha la dhowro. Saasay wax ku soo kordhayaan miya? Haddii wax saas wax ku soo kordhayaan, dee ninkan imisaa la 2017kii baa la doortay, 2017kii baa la doortay, shantiisii sano waa dhammaaday. Ninkani madaxweyne horta maahaba. Ninkan Muuse waktigiisa waa dhamaystay. Labadan sane ee odaygan Saleebaan la leeyahay, Saleebaan ee munaafaqadda ka shaqeeya ee 90 jirka ah ee munaafaqadda la gaboobay een waxba arkaynin. Xataa Saleebaan waxaa la leeyahay markuu socdo waxba ma arkayo, gacanta la hayo, oday gacanta la hayo wey. Mar dhowtaan arkay isagoo leh agoontiisu kaalaya. Guurtidu waa arrintiisa, waa ogoon weyn. Waayo dadka guurtida loo doortay dhammaantood way dhinteen. Waayo guurtidu waxa weeye waa selection, waa lasoo xulay. Xilligiina Cigaal baa lasoo xulay 1997kii, ilaa haddana waxaa meesha fadhiya waxa weeye waa dhaxal bay ku yimaadeen. Markaa Saleebaan laftiisu dee qaabku ku yimid waa garanaysaa. Markaa odaygaa Saleebaane indhahala een waxba arkayn ee asaasiqa ah ayaa habeen walba Muuse dhigta wax u saaraya. War wax nabad ku imanaya ma jiraan. Wax nabadan haddii macajabada la yidhaahdo hala soo celiyo, way kasii xumaanaysaa, ma garat? Marka two risk, labada khatarood middaa la qaataa, ma fahanta? Almafsada walmaslaxa. Waxaa la eegaa shaygan faa'iidaduu keenayo iyo khasaaruhu leeyahy. Nabadan aad sheegaysaa maxay shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysa dee. It doesn't work, it doesn't work. هذا ما شقال بعربته ترى هذا ما شقال شغل حرامي ما يمشي قدام، ما يمشي قبيل قدام hore uma socdo shughulka xaaraami. Marka waxa weeye Muuse buurta in la gala may ahayn, waa lagu degdegay. Jabhadan iyo waxaan la sameeya may ahayn, wuxuun baa kusii xumaanaya. Taageera kulmaysa kulaha. War nin taageero cid ku haysaana ma jirto. Meeshan munaafiqiin baa jooga, waxaasay ku sheekeeyaan iyo way kasii xumaanaysaa iyo waxba desan lagu heli maayo. Muusa sii fadhiyay kulaha. Muuse suu fadhiya horta. Muuse caawa togoogtiisa laga arkayay markuu meeshii joogay suu baqanaya, cabsida haysa waa la garanaya. Muusena luuqadu yaqaano kal xishooda ma laha horta, xishood ma laha Muuse. Hal arrin buu ayuu yaqaanaa, hal taxun buu ku alla yaqaanaa, xishood ma laha. Kal baqda wuu leeyahay, laakiin kal baqda waa leeyahay. In xabad halkaa laga qabto, in madaxa baaskoolad laga qabto ma ahaane, luuqadaasunba wax ku fahmaa. Jabhaddu inay meesha gasho may ahayn, waxbaa xumaanaya. War wixii xumaanaya ha xumaadaan, wixii xumaanaya ha xumaadaan. Dalkaa dumaya dib baa loo dhisi, waxaan baa dhacaya waa la hagaajin doonaa. Systemka mar meesha ka baxo, dhimasho way imanaysaa, waa run, dhimasho way imanaysaa, waa la qaxay, qaxitaan wuu imanaya. Waxaasoo dhan dee dowladdii Soomaaliya maxaa loola dagaalamay? Waxaa loola dagaalamay in systemkaasi uu si qaldan u dhaqmiyey. Kanna sidii buu dee meesha waxa weeye wuu joogaya. Marka haddii la daayo la dhahdo meesha yaa la dumin, cabsi loo baahna. You have take risk, take risk. Khatarta waa inaad qaadataa, khatarta waa inaad madaxa saarato wey. Khatarta inaad ka baqato maaha. Change-iga waan ogahay dadku aad bay uga baqdaan in isbeddel la sameeyo oo ma garanaysaa systemku isbedelo. Ha iska joogo, waxba yaan la dagaalamin, buurta laga soo baxo, haye, ha la iska fadhiyo, ha iska kororsado. Waayo commissionkii isagaa iminka le ee haysta, commissionkii isagaa maamula, maxkamaddii sare isagaa maamula, militarigii isagaa maamula. De markaa maxaa ku hadhay markaa? Waay adag oroo dee dirac xidhoo magaalada dee dhex jooga markaa ya in lagu aroosun baa ku dhimantay. Marka waxa weeye jabhadda salaadiinta waxaan u sheegaynaa, suldaan ama caaqil ama boqor joogi kara Hargeysa lama arki karo. Soo gala buurta, soo gala, kaalaya la cuna kimista. Ciidanka meesha jooga, kaalaya kimista la cuna. Halkan waa inaad joogtaan.
Buurta in cid gaara loo dira maaha. Buurta waa in la wada galaa. Buurtan Buuru Siinaa, Duuru Siinaa bay noqonaysaa. Buurtii Duuru Siinaa bay noqonaysaa. Buurta waa in la galaa, waa in habeenkii lasoo galaa. Aad baa loo soo galaa baa habeenkii. Dhinac walba waa laga soo gelaya, dhinacan baa laga galaya, dhinacan. Qaar baa waxay ku leeyihin buurtii bahalagaleen bay noqotay, khatar bay nagu soo wajahaan. Ha, bahalagaleen bay noqotay, sax. Ha, bahalladaa gelaya, masaskaa gelaya, abeesadaa gelaysa, jabiskaa gelaya. Adigu waa isku iman buurta. Haddaad isku timaado waa bahalagaleen, annagaa kuu sheegayna bahalagaleen weeyaan. Bahaloo dhan baa jooga, libaaxoo dhan baa jooga, afku ku gashanaya. Ha isku iman, bahalagaleen baad soo qoraysa. Marka waxa weeye arrintaasuna waa intaas. Arrinta magaranaysaay kolley jabhaddu iyagaa dee hoggaanka haya. Kolba wixii la samaynayo kolley jabhadda ayaa looga dambaynayaa, go'aamada iyagaa iskale. Kolba wixii ay soo jeediyaan jabhadduna waxaa loo baahan yahay. Ilaa hadda waxaan dareemayaa jabhadda waxaa la doonayaa nin aftahana oo magaranaysaa jabhadda afyeen u noqdaa la doonaya, nin afku intaa leegyahay oo aan xishoon oo bahala oo siduu doono u hadla oo fartu doono qora oo habeen walba Muuse iyo reerkiisa macaa weerara. Yaan reeraha la weerarin bay qaar ku leeyihin. War naga taganiyo horta jilaac nagala taga, nagu jilaac uma baahnin, ciddaan doonaan weerin aadan. Meeshan waa media, the power of media. Maaha inaad tiraahdo reer habeen la hadla daayo, waa la weeraraya. Reerka afarta kurtin la idhaahdo waa la weeraraya. Shurunshuurka la socda ama qaniqiirka la socda waa la weeraraya. Reeraha yaan la weerarin, annagu reer ma weerarino, reer baa la weeraraya. Cid la rabayba ma jirto meesha, ma faham? Looma baahna in la kala kolba af lagu hadla maha. Systemka Muuse iyo cidda la socota waa la burburinaya adeer. Reeraa la socda, dad baa la socda. Markaa ma aha inaad tiraahdo system baan la dagaalamaynaa, waxa weeye Muuse un baan is haynaa. Muuse isma haysaan. Buuraha waxaa loo galay munaafaqadu ma wanaagsana. Waa ciddii magaraysaa Muuse la socota iyo Muuse iyo wixii la socda ee soo horboodaya iyo wixii Muuse u niikiya. Haddii waddada lagu qabto buurta lagu xidhaya, halkaasaana waa lagu cibaadaysanaya, waa lagu cibaadaysanaya. Hadduu qofkaa la socdaa Muuse yahay Samaroon, waa lagu cibaadaysanaya. Hadduu afarta kurtin yahay, waa lagu cibaadaysanaya. Hadduu Arab yahay oo uu soo horgalay arbaca nafar, waa lagu cibaadaysanaya. Jabhaddu ciday qabato waa inay sii dayn. Meeshan go'aan adag Siyaad Barre, Ilahay u naxariistay, ayaa waxaa laga hayay sug jilicsan iyo gar jilicsanba ninkiisa way dilaan. War meeshan gar jilicsan loo baahna, reer hebel anu ku duuli maano, waxaa ma samaynayno. Jabhaddu waa inay sida bahalla galeenka qofkay qabato waa inay soo diin, waa in dib loo arkin. Ma garata? Arrintaas waxa weeye afhayeen jabhaddu iminka way leedahay, laakiin afhayeenka jabhadda nin hadli kara oo hadalka sida roobka usii deyn kara, isuna daba dhigi kara sida mawjadaha, dadkanna kolba dhinac u jeedin karaa oo habeen walba baaq soo saaraya. Jabhaddu habeen walba way hadashaa. Caawa waa inay go'aano waraaq intaa leeg waa inay meesha kaysataa. Waraaq ma arkayno, points qodobo waa inay kusoo qorataan, waa inaad waraaqda ka akhrisaan qodobada. Ma fahamta? Jabhadda waa in bahashan miyo la habeeyo dee, bahashan waa in la habeeyo, habeen bay u baahanta. Raggeedii meesha waa inay imaadaan, dadkeedii, raggeedii iminkay rag u baahanta. Bahasha waraaq dheer waa in halkan muraayadda waa in saa loo akhriyaa. Jabhadda Xaqudirirka Buurta Gacan Libaax waxay ku baaqaysaa markay aragtay qodobka 35aad ee jabhadda oo sheegaya qofkii la qabto in la dilo. Jabhaddu waxa ay ku baaqaysaa in dhammaan cashuurta la joojiyo. Jabhaddu waxay ku baaqaysaa qodobadii wayna soo saartaan. Maxay tahay jabhaddan bilaa afhayeenkii? Maxay tahay? Waxaa u hadla magaranaysaay guddoomiyaha ama brigadeka de ay magaranaysaay ruleska iyo regulationska waa in la raaco. Habeen walba waa in baaq lasoo saaro. Jabhadda miidiyahana waa in magaranaysaay loo badiyaa iyagoo buurtii taagan oo afkuna wuxuu leeyahay waxba yaan afka haddii la doono loo xidhin. Waa in layn dheer jabhadda awooddeeda horta waa in kamarada lagu qabtaa, ay dee warbixin soo saaraan, ama raay bixiyaan wixii la samaynayo iyo jabhaddu dadka halkay u hogaaminayso, the way forward, the move forward. Meeshan meesha loo socdo waa in dadka loo sheega. Waa in Muuse Juudaan in madaxtooyada lagu socdo waa in dadka loo sheega. Arrimahaasoo dhan waa in la sameeya. Marka barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya, aad iyo aad baan salaamaya. Wixii warbixina oo la socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.